Baabajey shalay sidaan ayuu ahaa.
Been reer Yurub haddaan nahay, oraxaa noo soo baxday.
Aqaano wallahi waxaan sameeyo, waayo gacantan waxba kuma hayo.
Giftirada dhan inay isku ka imaadaan ee bahalkan ay gadaan. Bahalkan waa $6,900. Meeshaan Yurub waa jirtaa, weli ma gaarin xalwada oo caag lagu ciyaaraya. Ani horta adiga iyo Kabtan Baar waa idin mahad celinayaa, maadaama aan dadka qurbaha jooga ka mid ahay. Adinka i madadaaliyo, mar walba waa idin fiirsadaa. Insha Allah lambaradiina ii soo qoraa, lacag yaraa idin soo tuuraaye.
Ninka la yidhaahdo Baabajey shalay sidaan ayuu ahaa.
Been reer Yurub haddaan nahay, oraxaa noo soo baxday, waa ujeed.
Maantana waa sidaan.
Aqaano wallahi waxaan sameeyo, waayo gacantan waxba kuma hayo.
Haddaba maxaa dhacay? Baabajey isbuuca dhexdiisa ayuu wuxuu galay Yurub, sidaanuna ahaa markuu Yurub galayay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ugu dambeyn reer Yurub haddaan nahay, oraxaa noo soo baxday, waa ujeedii maanta. Aad iyo aad aadaa u faraxsanahay. Kuleelkan goormee iigu dambaysa aan arko. Hadda waxaan rabaa dhulka inaan fadhiisto ugu yaraan 2 saacadood, inaan jirka oraxda u dhigaan rabaa, waayo qabobkii ay ka
Ismka lahaa wadanka dhan waxaa la joogaa 24 saacadood, 28, 18 saacadood bisaa la jooga, 24 saac xataa lama gaarin. Maxaa ka dambeeyey marka? Videogan kale ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta dhammaan ku xiran TikTokgeyga, waxaan idinka codsanayaa, maadaama ay tahay bil Ramadaan, bahalkan in habeen giftirada dhan inay isku ka imaadaan ee bahalkan ay gadaan. Bahalkan waa $6,900. Meeshaan raba ayaan ku tegi karaa, xataa ilaa iyo caasimadda labaatan waan ku tegi karaa haddii aan jaajaraysto. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad bahalkan aad ii iibisaan, maadaama bil Ramadaan ay tahay. Aniga waa soo dadaalay intii aan haystay oo qarash ah oo kusoo baxay intaan ku imaaday. Aabbo waxaan ahay kasoo tagay afar caruur iyo hooyo xaamilo ah oo ayaantan YouTube iyo waxaasoo dhanna aan isku dayin. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, haddii adiga aadan ii awoodin muuqaalka, inaad ii share garaysid oo aad ii gaarsiisid dadka muxsiniinta qof ka mid ah. Waxaa laga yaabaa laba qof oo Minnesota ama Maraykanka joogaan in ay ii iibiyaan. Hadda kana aniga iska gatay, waxaan ka bixiyey $200. Laasta ayaan taaganahay.
Baabajey oo aabba Soomaaliyeeda Yuruboo galay, asagoo iska baashaalayo, Ilaahay amarkiis berbeydkii iyo iyadoo qarashkii ka go'ay oo kursi miiskaas yarka oo wato, yaa wheelchairka yarka asagoo wato oo lacagta u dambeeyey oo ka bixiyey ba wuxuu arkay wheelchair casriya oo yacni meeshaa rabta aad ku tegi kartid oo yacni qaali ah oo lacagtiisu ay tahay 6000, 7000. Baabajey codsigaas soo dhiibtay. Aniga laastiyaa taagan oo dhaa Soomaalina caawisaa rabaa. 2 maalin ka horna videogana soo duuba, bal ila daawada, idinkaa yaabi doontaan.
Ama aan dadka qurbaha jooga ka mid ahay, adinka i madadaaliyo, mar walba waa idin fiirsadaa. Insha Allah lambaradiina ii soo qoraa, lacag yaraa idin soo tuuraaye. Dheeladan anaa martigelinaa insha Allahu tacaala. Alaabtan Yurub waa jirtaa, weli ma gaarin xalwada oo caag lagu ciyaaraya. Ani horta adiga iyo Kabtan Baar waa idin mahad celinayaa, maadaama aan dadka qurbaha jooga ka mid ahay. Adinka i madadaaliyo, mar walba waa idin fiirsadaa. Insha Allah lambaradiina ii soo qoraa, lacag yaraa idin soo tuuraaye.
Dadka oo saas ula hadlayo waa Idiriska iyo Kabtan Baara oo ognahay inay saaxiibo ahaayeen, ay wax soo duubi jireen, ee ilaa hadda taan asagoo inta joogo, asagoo xaggaas joogo, ayagoo inta joogo, intay video u diraan, intay video u duubaan ee u diraan, uu dhahayo meeshaas Soomaali lama joogo, caag lama dheelaayo, baashaan biisaa la lahaa, xalwadii ma ahan yacni caaga la dheelaayay xalaha ii sheeg, anaa yacni dheeladii marti gelinayo, gamekiina hore sii wata, waa iga qoslisaan. Ragga oo dhahayo yacni si jees jees ahaan camal, ereygan videogan jees jees ahaan camal waa kibir kibir camal. Isla markiina waa aragteen, Ilaahi subxaana watacaala dulmiga ma jeclo. Waa aragtay sidii oo noqday oo ah in wheelchair halii gado oo dhahay, lacagtu iga dhamaato oo dhahay, hala caawiyo oo dhahay. Ilaahi subxaana watacaala sida kibirka ma ogolo. Shayga kibirka lo wuu xaaraantinimiyey. Haddana waa bil Ramadaan. Marka meeshaan maxaa idinkaga baxay idinka? Inuu Baabujey ragga saaxiibadiisa 2 maalin ka hor oo sidaa ku dhaho, Yurub asoo 2 maalin joogo, berbeedka intoo ka go'ay, haddana oo kursi casriya arka oo dhaha hala ii gado. Soomaali Maxamedey, qofku inuu dhaho wax ma haysto, hala caawiyo, ceeb ma ahan. Laakiin videogaas Baabajey brother waa ku qaldaneed. Walaalkeenow, annaga in lagu caawiyo waa rabnaa. Waxaa ii sheeg, walaalkeenaa tahay, ereygaasna waa ku qaldantay. Videogan kale ila daawada.
Hadda meeshan waxaa la ii sheegay xitaa in dukaamada qofka uu tegi karo oo alaabo intuu raseeyo subaxii ilaa iyo 11 saac oo kale $20 oo ka qaadanayo. Haddii aan taas awoodi lahaa xataa, wallahi mararka qaar waa geli lahaa, laakiin markaan isfiiriyo.
Qof laba tallaabo xataa isdaba dhigi kara miyihi.
Wadanka sharci nooceha baad ku joogtaa marka?
Wallahi viisadan kusoo galaan ku joogaa, wayna iga dhici rabtaa viisada, mana aqaano wallahi waxaan sameeyo, waayo gacantan waxba kuma hayo.
Baabajey waa qofka keliya social mediaha actor ku ah. Hadda mana ku xadgudbi karno, waxa waa beentiisa ma dhihi karno, wuu jilayaa ma dhahi karno, inuu lacag ku helo rabaa ma dhihi karno, because wiilku yacni qofka lixdiisa lixaad ma dhamaystirno baayihiisa. Dad waxaa jiro ayagoo lixdooda lixaad hal xaba ka maqneen, yacni xalla oo lixaadkooda qabo oo baahan. Marka asagoo yacni xallaha isheeg lixdiisa lixaad qabo oo oon qabin oo xibnihiisa isna u dhamaystirneen, yacni xallaha ii sheeg, ma dhihi karno maanta ma baahna ninkan oo youtuber waay haye.
Haddii aan wax isku furdaamin lahaa.
Waaya, walaalkii Babaji.
Ha, laakiin ana kolley weli iskuma dayno, baran uma bixin, waayo meesha haddaan lagu caawinaynin oo gaarin aadan raaci karin oo xataa qofkii kuu imaanaya aadan ka dhiibi karin tagsigii, waa xanuun. Anigana 200 igu dambeysay shalan waxaan kusoo gatay wheelchair. Marka alxamdulilah, wallahi horta waa iska cunaa, waa cabaa, Ilaaha mahad iska.
Baabajey sababta social mediaha aan mar walba loo aaminay mataqaanaa? Waa actor, yacni jiliinka ku fiican. Wax shayga jiliinka loo qofka hadduu ku fiican yahay lama aamini karo, because Baabajey dad horaa loo aamini waayey, maruu isduugay, maruu yacni xaalaha another level isku sameeyey. Hadda kuma xadgudbi karno, waa soomanahay, waa bil Rabadaan, qof bilaadka wuu baahan karaa, laakiin sida loo aamino baa yacni adag. Hadda kahor mataqaanaa waxaa la mataqaanaa gabar baa waxay ilaala jirta ari, gabar ari jira oo xoolo dhaqataa oo dhalinyaraa baa xoolo ayadoo ari dhaqanayso bay hadda kahor waxaa lahay ayadoo yacni xallaha ii sheeg isaga kaftamayso bay qeybaa la waa waray soo orday, ariga weer baa galay, dawacaa gashay, adiga cidihii diriska ahay oo dhanaa kusoo jug soo dheheen, way soo ordeen. Xallaha ii sheeg, gabadhii ugu imaadeen. Markay u imaadeen way ku qosashay, beentii aheeda dhahay, idinka idinkaga naxsanayay. Galabkii dambe dawacadii ariga caadi usoo weerartay, arigii caadi usoo weerartay, way qaylisay, way qaylisay, way qaylisay. Cidaha xaafadooda shax ku cabaayeen, tii beenleyda aheyd waa shalay naga naxsatay, inaa naga naxsatay rabtaa ee dheheen. Marka bulshadan mar haddaa been u sheegtid, sida lagugu aamino way adkaanaysaa. Marka Baabajey walaalkeena, kuguma xadgudbeyno, walaalkan Soomaaliyadaa tahay, waa dareemi karnaa qof baahan unuu dhalinyarada Soomaaliyada oo dhanaa baahan, bulshada Soomaaliyeed iska danyara ah. Saaxiibkeenow, waxaa ku leenahay Ilaahay ma aragtay meel bal irsaaqadaada meel badbadbad ah kaaga soo siiyo, haddii aad yacni maanta wax aad muhiim u tahay ay maanta kaa maqan yihiin. Inta bulshada Soomaaliyeed ama muslimiin oo wax u baahanna, Ilaahay ha u sahla ayagana wax alaal waxay u baahan yihiin oo adduunka saaran. Dhammaantiin bye bye saaxiibyaal.